Waxaanu sharci darro waragnaa in dowladda hoose ay bixiso xafiiska barasaabka, kiradiisa ay bixiso, waayo central governmentku miisaaniyad bay leeyihiin, barasaabka gobolkana miisaaniyad buu qaataa.
Guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxay kulan la qaateen dhammaanba isku-duwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal, maamulka gobolka Awdal, iyadoona kulankaasi la iskaga xog waraystay mashaariicihii kala duwanaa ee gobolka Awdal ka hirgelay iyo kuwii baaqday. Ayaa waxay xildhibaanada ka socda golaha wakiilada halkaasi su'aalo adag ku weydiiyeen mas'uuliyiinta kala duwan ee gobolka Awdal iyo isku-duwayaasha wasaaradaha.
Xafiiskii barasaabka gobolka, xafiiska barasaabka ee gobolka, xafiiskan waa kiro, waa gurigii, maxaa la yidhahdaa, gobol ka mida gobollada ugu muhiimsan ee dalka. Sababtoo xafiis u yeelan waayey, mas'uuliyaddaasi halkay ku dayacantay? Ma lacag baa loo waayey? Ma adduun baa loo waayey? Su'aashaasi gobolka, xafiiska gobolkaan rabnaa inuu warbixin ka siiyo shacabka. Haddii ay dowladda dhexe ku baaqatena, dee aanu annagu albaabkayga garaacno.
Xukuumaddeenii hore waxaa xafiiskii gobolka ayaa waxaa dhacay in mataqaanaaye la iibiyo. Taasna waa laga wada warhaya, qaranka o dhan baa ka wada warhaya, wax qarsoon maaha. Marka waxaa loogu talagalay doorka in xafiis ka ballaaran xafiiska lagu dhiso. Ma suurtogelin oo mataqaanaaye inay dhacdo ma suurtogelin. Xafiiskan aan u wareegnay gurigii martidaan u wareegnay, gurigii martidu uu nagu koobnaaday oo hadda gurigaan ku jirnay waa kiro, oo barasaabka hadda joogabaa gurigan kiraystay, dowladda hoosaa ayaa kirada bixisa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland doorkii ugu dambeysay uu yimiday Jaamacadda Camuud, uu yimiday qalinjebinta. Arrintaa waan isla soo qaadnay, isagaa ballan qaaday, wuxuu ka ballan qaaday inuu isagu bixinayo, uu ka bixinayo madaxtooyada. Waxaa la sameeyey shirkad baa la siiyey qandaraaska. Annaga waan soo samaysanay qaabkii iyo dhismihiina qancinay waan soo samaysanay. Runtii hadda dhismahaas madaxtooyadu hor yaallaa. Annaga waan rajeyneynaa cid wax noo dhista iyo cid wax noo daba gasha waan rajeyneynaa. Wax qarsoonna maaha, madaxweynuhu isagaa ballan qaaday. Doorkii dambe COVID-19kii qaranka oo dhan saameeyey iyo doorashadii baarlamaankii deegaanka soo dhex gashay, oo waad ogeydeen waxaan galnay doorasho inagu waad kusoo baxdeen, lacagtii lagu dhisi lahaa wax innaga doorashadiinii baa lagu qabtay, oo hadda inagu aad xildhibaane ku tihiin. Waad ogeydeen doorashadiinii adduunka nagama caawine, miisaaniyadda qaranka ayaa laga bixiyey. Waxaan isleeyahay wixii madaxweynaha laftiisu dee ballan qaaday Maxamed Abiib buu kasoo saaray madaxweynuhu. Maxamed Abiib baa xildhibaan ku amaanta oo wakaa noo hanjabayay, dee na wareysanaya, waana madaxweynuhu ku mahadsan yahay isleeyahay. Insha Allahu tacaala madaxweynuhu uu noo maqan yahay isleeyahay. Intaa baan ku koobay mahadsantii.
Sida aan warsaday ama aan maaragtay xoga ku helayno caafimaadka, dhakhtarka weyn iyo TB-gu wuu isku yaallaa baa layidhi. Caafimaad ahaanna waynu garan karaynaa halkaa bal isuduwaha caafimaadku iyo wasaaraddaadu xog intee leeg baa iska weydiiseen?
Haddii aan ka hadlo su-aashii uu weydiiyey xildhibaanku ahayd sababta uu TB hospitalka ugu dhex jiro regional hospitalka ugu tirsan yahay, horta regional hospitalka culays badan baa haysta. Haddaan idinka warramo, waxaa ku dhex yaalla departmento badan oo mental hospitalka ama mental departmentkii way ku dhex taallaa, qaybta waalidu, qaybta TB du iyadoo laftarkeega way ku dhex taallaa. Marka hawshaasi dee waa hawl naga horreysay oo xilliga la dhisay ee laga sameeyey, magaaladuna way koobneyd. Dhakhtarka laftarkiisu baahida loo qabay dadku u qabaana way yareed. Markaas waxaa loo garta analiniya gurub noocaasa waagaa sameeyey. Dee reasonka uga sameyn markaan uma qeexi karo, laakiinse uu ku dhex yaalaa. Wax qorshooyinka nooga yaala inaan kaga saarnaana ma yaallo.
Barasaabka xafiiskiisa dhul ma loo hayaa qaranku leeyahay?
Dhul ma loo hayaa looga dhiso xafiisyo, maxaa ku dhahday, wasaaradahaasi? Haa, waa loo hayaa, walow ayna centerka magaalada ahayn. Haddii dhul la sheegayo, dhul waa loo helaya, laakiin centerka magaalada wax dhuloo loogu hayaa ma jiro.
Insha Allah. Su-aasha kale waxa weeye barnaamijkan SDF, Somaliland Development Fund, ee gobolka mashaariic buu ka wadaa. Iminka laba mashruuco waaweyn buu wadaa. Mid waxa weyn waa beeraha, midna waxa weyn waddooyinka. Mashaariicdaasi ilaa hadda halkay marayso?
Su-aasha uu weydiiyey xildhibaanku ay ahayd mashaariicda SDF ee ka socota gobolka, Maxaad ka warhaysaan ama sideed uga qayb qaadataan? Intaan anigu hadda joogo wax muxuu ahaa dabagal ah ama mashaariicda aanu kormeer kusoo sameyno tegnay ma jirto, laakiin qolyihii naga horreeyey sidaan reportka ku hayo, dee maadaama iyagu mas-uul uga yihiin wixii gobolka ka socda, in ay iyagu soo kormeeraan.
Masalooyinka su-aalaha Shaabo oo kale, dee su-aalo badan baa nooga jira. Biyaha magaalada inta imika gaadhsiiyaan, ceelasha iyo awoodooda, tamarta meesha la geliyo iyo itaalkeeda, iyaga inay hawshu isbixiso, contribution hadday sameeyaan gobolka, wax contribution miyay samayn karaan? Deegaanka miyay samayn karaan?
Wuxuu weydiiyey su-aalo aad badan oo maarata saaran. Magaaladu horta aad bay u weyn tahay, waana weynaanaysaa. Waxaana ugu wacan waa jaamacadda iyo dadkaa magaranaysaa dibadaha kasoo noqonaya. Isma laha biyaha magaaladu hayso iyo magaranaysaa populationka ay siday u korayaan. Taasi waxay keentay inaan maaragta maalin dhaaf magaalada ku waraabino. Boorama oo weligeedba ilaa 15kii sane u horreeya maalin walba cabbi jirtay, imika waxay maraysaa inaan maalin dhaaf u waraabino. Waad heleysaan lease agreement baa la yidhaha, heleysaan ha.
Waxaad ii sheegi, waxaan su-aasha ugu dambaysa weydiinaya waxa weeye, magaalada danyar baa joogta, dad danyaraa jooga. Dadka danyartaa Shaaba biyaha wax ma ka waraabisaa? Qaabkiisa waraabisaa?
Waa arrinka contributionka iyo labadaba waan kaaga warramaya. Waxa weeye horta biyuhu waxa weeye waa noloshii. Qofka hadduu biyo waayana dee waxa caafimaadkiisa iyo noloshiisa waxbaa ka dhidhmaya. Waxa jira wax la yidhaha subsidiary, crop subsidiary. Waxa weeye taasi nagama jirto oo dalkeena kama jirto. Waxa weeye qofka biyo badan cabanaya lacag badan laga qaado, qofka aan waxba haysanna intaa lagu kabo, qiimaha hoos loogu dhigo. Annaga waxaan samaynaa marka meelaha kiyoosyada 70% ayaan qofka ka qaadnaa. Waa meelaha kiyoosyada danyartu ka cabto. Waxay noqotay arrin kale oo aan dalka laga samaynin baanu samaynaa. Dadku biyaha iyagaa ku xidha. Marka waa 120 connectionku, waa $120. 120-ka dadku ma wada heli karaan, biyihina way u baahan yihiin. Waxaan samaynaa markaa qofka sanad iyo badh, 2 sano ayuu biilka soo raaciyaa, $5, $3, $4 hafto oo kale ha. Markaa kii ugu danyartay ugu faqiirsanaa wuu gashan karaya xataa. Markaa maaha taajirkoo keliya lacagta kama qaadno. Taasi waa taa. Contributionka jaamacadda waxaanu siinaa maalintii shaqada la bilaabay ilaa imika waxaanu siinaa mitirkuubkii $200 bay ku leeyihiin gobolka. Waa jaamacaddu, waa Jaamac, 200 oo shilin bay mitirkuub kasta ku leeyihiin. Marka waa community contribution. Waxaa kaloo iyadnaan u gurmanaa mar alle marka gobolka wax ka dhacaan. Dilaa u dambeysay imika maalin dhaweyd iskuduu markuu naga codsado waan ka caawinaa.
Marka malaa su-aashaasi kuwaasi ku fiicnaan lahayd, lakiin annaga xaggayaga marka la idhahdo wasaaradda waxbarashada lacag ay Shaaba jaamacadda siiso oon annagu horta ka warhaynaa ma jirto, namana soo marto, mana ogin. Waana iminka anu intaan ogahay lacagtaas. Marka taas intaas baan ku dhaafayaa. Scholarship jaamacaddu bixisaa way jiraan. Ha, jaamacaddu scholar way bixisaa. Guddida tacliinta sarena berigii hore waxa lagu heshiiyey 12%, laakiin haddana waxba hoos uga dhacay weli. Kuma odhan karo iminka intaasay tahay, laakiin kale hore waxay 12%, intiina way ku cuslaato. Marka la dhahdo 12%, hadday 1000, yani 1000 arday hadday jaamacadda galaan oo la idhaahdo 120 arday bay noqonaysaa. Marka 120 ardayna waxay noqotay culays bay ku noqonaysaa jaamacadda. Marka uun iyagaa kolka ka jawaabi doona taas, laakiin annaga ahaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka maaha.
Isuduwaha madaarada maalin dhowd waxaynu ka daawanaynay isuduwaha madaarada inuu joogo ma garanayo in hore la bedelay kii inuu ninkii maalin ka mida nin shiciba bay isku dilayeen. Waa meel babliga ummaddu leedahay, waa madaarkii, nin baa deyr ku samaysanaya, waa la isdilay. Waxaynu garan karaynaa mentalitiga ama maskaxiyan arrimaha noocaa keenay. Qofkaa halkaa dhisanayay wuxuu ka arkay uun bulshada gobolka Awdal buu ka arkay horta, specially maxaa lagu idhahaa Boorama. Markaa warbixinta noocaasa annugu halkan waxaanu ku haynaa in intaasoo lacagyo baanu haynaa oo maaragtay la yidhi waxaa loogu wadaa loogu samaynayaa, waxaa loogu samaynayaa deyr baa loogu samaynayaa. Ilaa haddana waxay la tahay dee idinka laftiina markhaati ka ah. Bal halkaasna ayada laftigeeda bal inaad dee halkaana uu warbixin adna aad naga siiso.
Waanu leenahay xafiis. Su-aasha koowaad waxa weeye xafiis ba leedihiin? Waanu leenahay xafiis, inkastoo qalabkiisu kala dhiman yahay. Waanu leenahay xafiis airportka, xayndaabka airportka waxaa jira u yaallaa qalabkii, siligii, kaabadihii, birihii, dhammaan way wada yaallaan. Waxa problem ka jira waa dhulkii.
Ya airportka yaalaan, ha, waad arkaysto kartaan. Problemka yaalla waa dhulkii, dhulka oo mar hore lagu soo xadgudbay oo garoonka la yareeyey, dadaan aqoon u haynay ay xadeeyeen. Yaa waxay noqotay problemka jira laba jeer baa imka la sameeyey qiyaas dambe oo ah in garoonka la xadido balarkiisa oo aada u yar, dheerkiisu waa 2 kilomitr, laakiin balarkiisa oo aada u yar oo 170 ah. Marka laga reebo raweyga oo 50 ah, wuxuu noqonayaa waxaa soo haya dhinacyada waxa weeye 120, cirifyadii waa 60 iyo 60. Casir wax diyaarad ka fadhiisan karaysa maaha. Marka hawshi wixii oo dhan, haa, facilities wixii oo dhan. Marka hawshii waxay noqotay in markii hore qiyaas la sameeyo, laga dhigo 530 laba dhinac, 200 iyo midba 30 laga dhigo. Waxay noqotay laakiin in dib loo soo celiyo oo laga dhigo 350 lagu soo koobo maca rawigii oo socda. Taa hawsheeda imika ku jirnaa, hawlaha guud baana hawshaa gacanta ku haysa. Waxay noqonaysaa 350 maca rawiga ku jira, dheerka waa 2 kilomitr.
Xafiiskan barasaab gobol, gurigan waa gurigii, waa kiro, waa gurigii ay lahayd waxa weeyaan Canab Guri Nuur, Allah u naxariistaa baa lahayd, soo ma? Marka xafiiska gobolku dhul ma loo hayaa looga dhiso barasaabku xafiisku dego, madaxweyne gobolka ma loo hayaa? Xog war ma ka haysaa?
Anu kama haya, xildhibaan, waan cusubahay. Kulli xitaa isku duwayaashan maanta aada la kulanteen wejigooga in yar baan garanayaa, saa ma garanaysaa? Waxaa muhiim ah inuu yimaado xogayuhu.
Waan kuu cudur daaraynaa, mudane guddoomiye. Waxaanu sharci darro waragnaa in dowladda hoose ay bixiso xafiiska barasaabka kiradiisa ay bixiso, waayo central governmentku miisaaniyad bay leeyihiin, barasaabka gobolkana miisaaniyad buu qaataa. Waxay ahayd inuu inta uu waxaan aragnay barasaabka inaan ka saaka ugu yimaadaan weydiiyaan doonayo adigii isuduwayaasha eriyey. Ma garanayo sharciga ayaa awooddaasi meeshay ka timid anigu isuduwayaasha lagu xidhayo, barasaab ku xidhayo, iyadoo ay 20 xafiis ka badan oo gobolka jooga ay yihiin ay bilaa xafiis yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa Maxamuud Cali Salamaan Ramax, afar shan xafiis oo qurux badan buu ka dhisay intuu gobolka joogay isagoo barasaaba. Waxa weye ninka barasaabka laga dhigay waa madaxweynihii gobolka, waa ninkii mashaariicda dooni lahaa. Waxa weeye dhammaantiinna isuduwayaasha gobolka qof walba maalin buu ka tegayaa meesha. Waxaa la rabaa qofka maalintuu joogo inuu wasaaradda qorshihiisa diyaarsado, wasaaradda wixii baahidiisa koobi uu geeyo. Annagu waxaanu idin cudurdaari karaynaa markaa koobi ka mida mashruucii qorshihiina sanadka ee miisaaniyadda noo keentaan. Laba siyood bay keeni: inay dooda mudanayaashan dhisto oy qolada reer Awdale gaarkaa laga doortay ay dhisto doodooda, uu yidhaahdo baahiyaadkii uu ogaada xildhibaanku oo warbixin la siiyo. Markuu idiin yimaado warbixin la siiyo iyadoo qorana diyaarsaan ood nasiisaan. Deeta markii miisaaniyadu timaado annagu waa weydiinaynaa, waxaan leenahay maxaad u fuli weyda xafiiska aad u dhisi weyda? Waa kan qorshihii uu na siiyey, maxaa la yidhahdaa, isduwa warfaafinta. Marka aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.